Miino walbo aastaan annakuna dhagaxyaan ku dhufayna, waana qarxinaynaa Ilaah idankiisa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ciidankii Xarardheere joogay iyo guddoomiyaha degmada Xarardheere, Maxamed Deeq ninka la yidhaahdo. Miinay ka bixiyeen jidka, wadda dheeray weliba mareen, Ceel Hur meel la yidhahdo waddadeeday aadeen. Xarardheere inta ka tageen kasoo saareen oo xalag geliyeen. Haddii ciidan amaal la siinayo, anigu ciidanka ma kala jeclo horta marka hore waa afeefanaya. Ciidanka Soomaaliyeed oo dhanna waa soo mid. Haddii ciidan amaalmarin la siinayo ama ciidan amaalmarin farta laga saarayo, caawa nimanka Xarardheere jooga farta ka saari lahaa. Anugu waa qabyaaladeeyaa ay dhihi doontiin caawa Xil Guntade ma qabyaaladeyna, waa idiin sheegaya, dhegeysta. Galcadaa la qabtay, Ceeldheeraa la qabtay, Xardheeraa la qabtay, meelo badanaa la qabtay oo muhiima. Caws weynaa la qabtay. Waa halka meel oo ilaa hadda aan lagu laaban oo laga soo bixin, qarash dambana uusan ku bixin. Qarashkii koobaad oo lagu qabtay, Ilaahay ha u naxariistay raggii suul noogu wato Gorgor iyo raggii kaloo beelahoo abaabulnaa ay qabteen maanta ka bacdi, iyo ninkii odagaa Biixi ahaa, Generaal Biixi, aana ka tegin. Ninkaas wax badan oo waddanka u qabta, lama dulmiyo dadka bini aadamka, waa bil Ramadaan. Generaal Biixi wax badan oo waddanka u qabtay iyo Generaal Odowaa qabashada ay qabteen kabacdi lagama laaban meeshaas. Waa niman geesiyaala, saxaafadaa lagu furay, waa la dacaayadeeyey, si walbaa la yeelay, wax walbaa lagu sameeyey, waa dhaqaaqi waaye. Amaal haddii ciidan la siinayo, ayakaan siin lahaa caawo. Haddii nin amaalka gudi yaqaano oo military Soomaaliyeed uu jiri lahaa, wuu u gudi lahaa. Shalay intuu duulay Muxudiin ninka la yidhaahdo oo wuxuu ka degay Xarar Dheere, meeshii la rabay inuu ciidanka la dego, la joogo, hameen la jiifto, ku adkaysto, nin militariya oo beer adag uu noqdo, wuu soo carara isla markiiba diyaaradda ku soo carara. Xasan uu nin geesiya noo soo magacaabaan ku yiri waa hore anugu wallaahi Odawaa intuu meeshaas tago, Generaal Odawaa, oo bilaahi wuu seexan lahaa, waa huba caawa waa dhaarteen. Sababtaa meelo ka halis badan uu seexanaya oo jooga asoo funaanad xun wato oo jir yar aa la soo sawiraya, u malaysa 1 kiilo aa la soo sawiraya cunugaas. Cunugaas waa ku qaldanna. Aniga weliba cafisaa weydiisanaya walaa Generaal Odawaa inta u wacdeen ragga yaqaano oo Xil Guntada Media ku jiro, niyo Xil Guntada ninka le cafisuu ku weydiisanayaa dhahanayo walaalkii wey ninkaas gef weynaa ka gala. Biixi weliba sidoo kale igu dhaha Generaal Biixi waa nin Soomaaliyeed aad uu u shaqeeyey, meelo badan oo halisana wuu ka dulbooday. Muxudiin shalay intuu tegey nimankaas intoo waxaan islaa shalay amaalguday heleen reer Xarar Dheer oo taliyihii ciidankaa ka dhex degay. Ayaantaana waa anigii lahaa si loo magacaabo taliyuhu Shabeellada Dhexuu dhaafi la'yahay, oo wuxuu u maleeyaaba dowladdo dhanba nimanka Abgaaloo jooga Shabeellada Dhexuu u maleeyaa. Saan u lahaa horta shalay wuu isxoreeyey, Xarar Dheer u tegey. Markuu isxoreeyey anoo isla wallaahi buuryada wuu iska jira, shalay daqiiqad wuu joogi waaye, wuu hoyan waaye, wuu baqayaa. Nin kartila ma ahan. Hadduu karti leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nafta hal mar qofka ka qaadaa. Lagama walwala naftaada, lagama walwalaba bataatanba. Hal maalinaad dhimanaysaa, kow qaabkaa rabtaa oo dhimanaysaa. Wixii ka horreeya kugu dhacayana Ilaaha kuu soo qoray, lagama shallaayo. Ha inuu hoydo Xarar Dheere oo jiifto oo ragga la sheekaysto oo maaragtay shaaha la cabay ee ma ahayn inuu orod isku soo saarto taliyo tolla ayo tolla. Adeer, macnaha soo laaba ku ma ahayn inaad soo laabato adeer, ma ahayn inaad soo laabato. Shala waxay ahayd inaad hoyato Xarar Dheere, inaa maaragtay salaana lagu siiyey weliba oo military oo ciidan oo qiimo badanaa lagu siiyey, laguu saariyey, waa soo cararta. Aad baan uga xumaa taliya. Amaalgud way helayaan. War barnaamijkan waa ilaabo, share-tiisiiyo like-tiisii ku qabta. Aw raggii saaxiibaday ahaa iyo gabdhihii saaxiibaday ahaa oo aniga maaragtay ila shaqaysan jiray oo garabkayga taagnaa, mowqifkayga qofkii aaminsan aan rabaa inuu ila shaqaysta. Aniga bartaan rabo, ama mucaarad aan noqdo ama muxaafid aan noqdo, aniga Xil Guntadaa hal shaqsiyaan waa isaqaanaa. Waxaan ka carooday haddaad igala caroonayn oo aad ila caroonayn, danaad igu wadatay, dantaad igu wadatay, nabadgelyo, waa ismacsalaamaynayna aniga adiga. Haddii aan laba ninoo isku fakara ahayn oo isla soconno shalay oo walaalo ahayn oo isgarab taagnayn, wixii aan shalay ku weydiisan jiray, garabkii aan ku weydiisan jiray waa kaaga baahana. Haddaad ku indha wareertay meesha inta ku indha wareeray taageeradeeda aan dib ka soo fahmay meeshii layga jiray iyo qaabka iyo waxay tahay aan dad soo fahmay, adaa soo fahmi doona. Runtii xaqiiqdan kuu sheegaya. Ha Xil Guntade waa Xil Guntade, isma bedelin. Baraha bulshada lagu waashaayo, qofka baraha bulshada waa isbedelaayo. Anigu miyirkaygaa qabaa.
Waxbana ma qabo, waa caafimaad qabaa, balaayana ima arag, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxa socda iyo waxa yaacaya aan aada uga caroodo.